Dhuuboy dhawaaqayga dhooxa gaarsiidiyaana ku dhalay igu dhagaanulo.
Assalaamu calaykum saaxiib yaal, hadda markii hore fadlan subscribe saar channelka Axmar Channel, kuna soo dhawaad channel. Saaxiib yaal, halkan aan joognaa waxa weeye Afweyne. Wuxuu ka tirsan yahay degmada Sheekh. Saaxiib yaal, halkan muuqaal aad u qurux badan maanta ka shiili doonaa. Channelkan haddaad kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar hadday tahay markii ugu horeysay, si aan u gaadhno inta sanad ka dhiman 1K iyo ka badanba saaxiib yaal, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Muuqaalkana isla socod wanaagsan. Halkaas aan daadegi doonaa, muuqaal qurux badan baan soo diyaarin doonaa. Imika wax naga dambeeya waa aragtaan, waa jawi aad iyo aad u qurux badan. Markaas isla socod wanaagsan saaxiib yaal, channelka subscribe saarta.
Dhaxya dhuuboy dhawaaqayga dhooxa gaarsiidiyaana ku dhalay igu dhagaanulo. Dhaxdu taakoy dhawaaqayga dhooxa gaarsiidiyaana ku dhalay igu dhagaanulo. Halablaay ciyaarteenna lama hele qolka weyne jigji.
Baashan iga dambeysa waa baraag, way ahaa jirtay, laakiin imanka maaha. Berigii hore ahaa jirtay ilaa 5 sano kale meelahaas. Waxaan laga waraabi jiray beerahaas aadku faraha badan imika dhex geli doona. Beerahaas waa beero shaqeeya hadda, laakiin waxaa loo bedelay riig. Riigga meelahan bay martaa tuumbadiisu. Marka waan tusi doonaa insha Allah, muuqaalka gudihiisa ku arki doontaa. Marka halkaas waxaa loogu talagalay in imika waa laga bedelay, laakiin markii hore xagga shishe, dabada xagga shishe waan tusi doonaa, ayaa la geliyey, laga kori jiray oo yacni waa laga kori jiray diinta ilaa lama gaadhayay. Markaasaa laga shubi jiray biyaha, kadibna lagu waraabi jiray. Haddana waxaa loo gudbay iyagaaba is waraabinaya, waa lagu dhex tuuraya, yani tuumbada wayna geli doonaa. Deetana iyagaa is waraabinaya oo waxaa jira yani biyo mareeno geynaya biyaha. Marka sida awgeed imika waa laga daayay, laakiin markii hore tanaa laga waraabi jiray. Marka waan eegi doonaa bahalka iyadana iminka la koro, waan eegaynaa iyadana. Halkaasaa laga kori jiray saaxiib, halkaas jaranjaraasaa laga kori jiray, kadibna biyaha laga soo qaadi jiray, waxa la geey jiray halkaas, saa lagu soo shubi jiray. Mar dhibaata ahayd, shaqaale ka shaqey jiray. Hadda laakiin waa laga ilbaxayo, hadda riye baa shaqeeyey. Marka ilmo baana way burburta xagga sare ay ku tusi doonaan, kori doonaabe. Way waa qadiimi. Marka waxaad arkaysaa in dhowr sano ka hor la isticmaali jiray. Marka saaxiib yaal, aad bay u qurux badan tahay halkani.
Dhaxya dhuuboy dhawaaqayga dhooxa gaarsiidiyaana ku dhalay igu dhagaanulo. Dhaxdu taakoy dhawaaqayga dhooxa gaarsiidiyaana ku dhalay igu dhagaanulo. Halablaay ciyaarteenna lama.
Horaantii waxaan marnaa durdurka iminka hadda, isla haddaan soo galnay durdurkii. Marka xagga naga hooseysa weeyaan. Iminka intan waa bilown, laakiin ilaa socodka ilaa dhammaan waan soconayna. Marka isla socod wanaagsan ilaa xagga hore. Halkan waa bilowgii horreeyay.
Dhaxya dhuuboy dhawaaqayga dhooxa gaarsiidiyaana ku dhalay igu dhagaanulo. Dhaxdu taakoy dhawaaqayga dhooxa gaarsiidiyaana ku dhalay igu dhagaanulo.
Ugu dambeyn waan soo gaarnay halkan soo dhawaa halkan. Marka biyuhu say usoo socdaan halkaa waa ka arki kartaa. Biyuhu ilaa xagga sare ka imanaya, ilaa halkii bilowga ku saaraysan muuqaalka ay biyuhu ka imanayaan, kadibna ilaa xaggaas ay aadayaan insha Allah. Marka muuqaalkan xagga wuxuu bartamaha muuqaalka saaxiib baan ku guda jirnaa. Biyahana waa biyo rabaani, marna ma kala go'aan. Xilliga abaaraha iyo xilliga barwaaqada midna ma kala go'aan. Saasaana ku soconaya ilaa weligood. Ma jirto xilligan waa barwaaqo iyo xilliga waa roobdeyn iyo xilliga roobdeyn maaha, weligood saasay ahaanayaan. Marka
Dhaxya dhuuboy dhawaaqayga dhooxa gaarsiidiyaana ku dhalay igu dhagaanulo. Dhaxdu taakoy.
Gudaha muuqaalka bartamaha marnaa. Hadda meesha markaan ku socono waxa weeyaan meeshii lagu dabaala jiray. Yani meesha lagu dabaali jiray waxaa kala jira meelo lagu dabaasho iyo meelo aan lagu badaalo. Yani waxaan uga jeedaa dhalinyaro meelaha ay cabaar waqtigooda ku qaataan. Halkii aan soo dhafnay imika waxay ahayd meel yani sawirada iyo lagu galayo, video TikTok iyo YouTube iyo waxyaabaha laga duuduubto. Aan aad dabaal iyo waxaas ahayn, laakiin rag qura markatiin khaasa aad baa meesha ugu dabaalanta, dabaal baa u baahantay. Marka xaggan baa laga wareegaya. Halkaa wax taagan dhudhuban aad aragtaan way tusi doonaa. Maaha qoryo ama wax bira ama waa dhir. Halkan waxaad ku aragtaa dhir kala duwan, aad u kala duwan oo aad u fara badan. Marka dhirtaas waxay ku tusinaysaa yani inay meeshani tahay meel cajiib oo wax waliba ka bixi karayaan. Marka isla socod wanaagsan, muuqaalkana ilaa dhammaadkiisa sug saaxiib. Haddaa channelka bilowday dhammaystaan rajaynaya insha Allah. Halkan waa soo gaadhay, waa dhammaadkii.
Dhaxya dhuuboy dhawaaqayga dhooxa gaarsiidiyaana ku dhalay igu dhagaanulo. Dhaxdu taakoy dhawaaqayga dhooxa gaarsiidiyaana ku dhalay igu dhagaanulo. Halablaay ciyaar.
Halkan waxaa ila jooga Biro, balse markii ugu horreysay waa channelka kusoo dhawow.
Horta asxaabta, walaalkii aad baan u salaamayaa. Maanta waa safarkii koowaad ee ninkaan israacno, muuqaalkii koowaadna weeyaan YouTube-kiisa kasoo muuqanaya mar koowaad weeyaan. Horta ninkan kor u kiciya YouTube-kiisa 2025-ka waa inaan 1K gaarna, waxba kama dhina, wax ka dhiman dhowr cisho. Marka soo dhawo dhowahay saaxiib, horta marka koowaad waa dhowahay. Maanta safarkeena adaa warbixin ka bixinaya.
Horta baalkan naga dambeeya ayaa buuxa sheekan laga bixiyo, bal ka warran saaxiib.
Halkan waxa weeye, sida arkaysa ama waa hog weeyaan. Halkan oo kale ragga duurka yaqaana waa Cabdiraxmaan, maxaa ka taataas baa wallahi. Halkan oo kale ragga duurka yaqaana waa meelahay u hooyada weeyaan. Waxa weeye meel aad iyo aad u si marka loo eegana waa meel aad u qurux badan. Waxa weeye haddii inka halkan ay kugu qabsato waa seexan kartaa halkan. Sidoo kale waa meel bahalgaleen Sidoo kale imika waa meel bahalgaleen sidii muuqato, bahal baa imika halkan qof isku quuraya ma jireen.
Habeenkii maalin. Waa mahadsan saaxiib. Hadda halkan aan ku guda jirnaa waa meel hoos loo foorarsanaya. Halkan hoosna waad u foorarsanaysaa, korna waad u kacaysaa, marba sibaad yeelaysaa. Sababtoo waxaa ku xukumaya biyaha iyo deegaanka ku xukumaya. Environmentku waa ka qayb socodkaaga. Marka lagu leeyahay sahan, sahanku wax caadiya maaha hadda in lagu soco karayo meeshii dhir ka bixi karayso. Sahanku markaa waa cajiib. Iminka meesha ka dhici gaadhay marka waana madow meeshu, dhirna xagga mina kaga hareersanta. Aan wax saas ugu hareersan waa dhir. Iminka korka waan soo dhaafnay, halkaas ay heleen.
Dhaxya dhuuboy dhawaaqayga dhooxa gaarsiidiyaanoo ku dhalay igu dhagaanulo. Dhaxdu taakoy dhawaaqayga dhooxa gaarsiidiyaanoo ku dhalay igu dhagaanulo. Halablaay ciyaarteenna lama hele, qolka weynee Jigjiga helayaa kugu tuma.
Saaxiib, saa ujeedaa halkaas waa aad bay u qurux badan tahay. Backgroundkayga waa aragtaan, meel aad iyo aad iyo aad u shidan baan saaxiib yaa soo gaadhnay. Waa meel yani halkaas waa meel kaloo laga sii daadegayo. Waxay ka dhigan tahay in adugu meel dabiiciga saaxiib yaal ayaga nimcada dalkiina taala iyo quruxda dalkiina taala. Wallahi dadkun baa ka faa'iidaysan leh. Dadka eeg, dadka dalka ku nool ayaa shiiday. Dalku shiid maaha, yani dalku ma fool xumee, dadka ku nool baa shiida. Iminka haddaa halkaa timaadid oo ku dalxiistay wiigiiba hal mar, wallahi waddankaa kalaa jeclaanaya baa. Markaa saaxiib gudaha lagu sii geli doonaa, bal daawada muusikadana ku raaxaysta, yacni quruxda iyo muusikadaas leh ku raaxaysta saaxiib.
Dhaxya dhuuboy dhawaaqayga dhooxa gaarsiidiyaanoo ku dhalay igu dhagaanulo. Dhaxdu taakoy dhawaaqayga dhooxa.
Ninka yar baan meesha ku wada kulanay. Saaxiib, magacaa? Muxidiin. Waxaan keenay deegaanka ma degan?
Ah.
Bal war iga sii saaxiib deegaanka iyo quruxdan aad aragtida aad joogtid, bal war iga sii saaxiib.
Deegaanka waa deegaan aad u qurux badan.
Haye, ma la yimaadaa dadka intee sidee baa loo yimaadaa? Qaab noocee loo yimaadaa dadka u yimaadaan?
Ya.
Qaab noocee dadku yimaadaan? Yacni dadku say u yimaadaan waxaan uga jeedaa ma la yimaadaa oo wiigii mise jeer ba dadku yimaadaan?
Dhowr jeer bay imaadeen. Jimcaha iyo Khamiisna way badan yihiin.
Jumcaha Khamiista ugu badan yihiin. Marka gobollada ugu badan laga yimaado ma xusi kartaa?
Haa, Hargeysa, Burco.
Hargeysa, Burco laga yimaadaa, maadaama laba dhaxarood ka xigaan. Halkan adigu kama dhamaatidba. Markaa saaxiib waad mahadsantahay. Xamsa magacaaga la yidhaahdaa, channelkuna Axmed Channel. Asxaabteed maxaa leedahay?
Asxaabtiina aad iyo aad baan ii salaam.
Waad mahadsantahay saaxiib.
Iminka halkan oo kale hees bay iga qabatay. Heestaasna waxa weeye heestii uu qaadi jiray Axmed Saki ahaan jirtay, Buraalaydi Sheekhiyo Bixin Duule iyo Xeeb. Iminka halkan Bixin Duule ma waxa weeye Afweyne iyo Xeeb. Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiib, waddanka ku dalxiisa, ninkina YouTube-kiisa kor u kiciya insha Allahu tacaala.
Dhaxya dhuuboy dhawaaqayga dhooxa gaarsiidiyaanoo ku dhalay igu dhagaanulo. Dhaxdu taakoy dhawaaqayga dhooxa gaarsiidiyaanoo ku dhalay igu dhagaanulo.
Halkan dusheeda iminka saad muuqaalka ugu jirtaan gudihiisa, halkan dusheeda ka imanayaan biyo. Marka iminka aniga muuqaalka saa u daawanaysan quruxda badan leh ee biyuhu saas u da'ayaan. Sidoo kalena sidaas oo dhan bay ballaaranta meeshu oo yacni meeshu saasay dhulkan uga hooseysa oo meel dhexe ku jirta adugu. Markaa saaxiib meeshu aad iyo aad bay u qurux badan tahay, way shidan tahay. Markaa saaxiib channel muuqaalada daba soo socotina, channelka calaamad saaro, yacni subscribe saar meesha wataa.
Dhaxya dhuuboy.
Dhawaaqayga dhuuxa gaarsiidiyaanoo ku dhalay igu dhaganulo. Dhaxdu taakoy dhawaaqayga dhuuxa.
Dabaasha imisa sanaad dabaalaysa? Horta mise jiraad?
15.
15 jir.
Ah. Wallahi 15.
Nin yar baa waxaad ii sheegtay, saaxiib.
Ah.
Dabaasha imisa sanaad dabaalaysa? Sida loo bar.
Ah, 12.
Waxaad dabaalaysa 3 sano dabaalaysa?
Ah.
Sanad dabaalaysa, Marka imisa nooc dabaasha kala baxdaa, saaxiib?
Ah. Ya, qadaadiis iyo dhufleys iyo gus. Marka qadaadiis iyo dhufleys iyo quuska.
Quuska.
Ah.
Balwaay. Maxay saaxiib?
Qadaadiisku waa marka
Feeraha socon.
Ah.
Takaa dhufleys.
Dhufleys saan camal dhufleys weeye.
Balmaanada saaxiib.
Dhaxya dhuuboy dhawaaqayga dhuuxa gaarsiidiyaanoo ku dhalay igu dhaganulo. Dhaxdu taakoy dhawaaqayga dhuuxa gaarsiidiyaanoo ku dhalay igu dhaganulo. Halablaay ciyaarteenna lama hele qolka weynee Jigjiga helayaa kuugu
Saaxiib yaal, saa ujeedtaan hadda waxaan fadhinaa biyaha dushoodii baa iskaga nasananaa. Sidoo kalena muuqaalkani marka hore waxaan ku talagashay in biyaha gallo, laakiin dee biyuuna waa qabow, waqtiguna nooma saamaxay. Saaxiibyaal, muuqaalkanu gabagabadiiba saaxiib kusii jirnaa. Fadlan haddaana channelka subscribe ku saaran, subscribe saaro. Muuqaalkan inaad ku raaxaysataan waan rajeynayaa. Dhammaadka muuqaalkana sug, saaxiibyaal. Imanka markaan ka tagno aanu sii tagno, insha Allah aynu muuqaalkeena gabagabay doonaa. Fadlan subscribe saaro.
Dhaxya dhuuboy dhawaaqayga dhuuxa gaarsiidiyaanoo ku dhalay igu dhaganulo. Dhaxdu taakoy dhawaaq.